Bismi illaahi raxmaan araxiim, allaahuma salli wasallim calaa Maxamed. Ileen ceeb looma dhinto. Meeshii Doolow ahayd, ninkii ahaa taliya Khaalid, taliya ciidanka lugta dowladda federaalka Soomaaliya ee meesha lagu shirqoolay, ninkii dib buu u laabtay. Maxay noo sheegeen xaal ilaa maanta noo sheegayeen? Taliyuhu wuxuu sugayaa taliye kale, taliyaha bariga Hararge oo meeshaa iman doono oo hawaase ku maqan. Waxaan maskaxda gelaynin bay noqotay. Hadda taliyihii maanta meeshii waxaa tegay ninkii Maxamuud Sayid Aadan, ciidankii Lafay uu haystay iyo ciidankii ilaaladiisii ahaa iyo kuwo kalaba, kuwii deegaanka, kuwii Jubbaland uu isku dabaritay. Wuxuu yidhi wax meeshaas loo soo mari kara mataqaanaa malaha. Xaaladdu way adkaatay. Waxay ku khasbanaadeen markii Khaalid iyo saaxiibadii inay iska laabtaan oo halkay ka imaadeen ay ku noqdaan. Khaalid waa taliye ciidan, taliye ciidanka lugta wey. Xaggee buu joogaa kii ka weynaaye madaxweynaha ahaayee dalka xukumay? Yaa waxaa qaban waaya. Tusaale yar fiiri, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan sirdoon oo NISA yaa waxay ka joogeen Doolo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka yaa waxay ku sugnaayeen Addis Ababa, iyagoo joogo ee Itoobiya. Intay habeen intay galeen bay ciidankii dhagaha ku dhufteen. Wiilkii watay Sheekhaal waa kii dhaawaceen, dhanka Doolo Ado ula gudbeen isagii ku-xigeenkiisiiba oo meesha ay ku haysteen dhowr beri. Madaxweyne xaguu joogaa? Addis Ababuu joogaa, Abiyu hoos fadhiyaa. Shaqaaqadaas kama hadlin, waxaana kama dhihin. Wuxuu yidhi bal noo soo daayay ninkii, sidee lagu sii daayay. Markuu Muqdisho tegey isagoo iska dhaawac ah yaa wuxuu maqlay haddana maxaa la galay meeshii ahayd Barda Xaawa ka socda. Qoraal buu soo qoray, wuxuu yidhi war tan innagaa u dhimanay, u dhaawacannay, u burburnay, hantidaanay ku maqan tahay, ha u dhimanin. Uu ku wado waxaan Xasan Sheekh Maxamed uu wato dowladda, ninkiis in la xiro ku dhowaado. Dadka qaar waa la xiri bay lahayd, dadka qaar waxay lama xirin, marka waa loo hanjabay. Waayo xaqiiqadu soo taabtay isagoo Doolow joogo oo amniga sugayo in Itoobiya ku garaacaan, ku dilaan, ku xiraan, madaxweynehena uu ku sugan yahay mataqaana sababa bahdil ka weyn intaa xaggee lagu arkay? Waa ma jirto. Khaalid isagoo waxa hubsan yaa waxaa la yiri halkaas baltag meesha loo soo horta Doolow Soomaali bay ahayd, ma ahayn Doolo Ado. Doolow Soomaali la socday, meesha hawsha ay ka dhici lahayd meeshaasay ahayd. Marka saraakiishan Itoobiyaanka meesha joogayna way fahmeen. Khaalid marka waxa loogu diray meesha waxaa weeye maadaama luqadda Axmaariga uu garanayo in bal nimankaas uu si fiican wax uga dhaadhiciyo. Waayo nimankan English ma yaqaanaan, lagama dhaadhicin karo, iskuma fahmaysaan. Hadda Abiy iyo Xasan markay isku tagaan, Abiy English aad ma garanayo, Xasanna kii Soomaali garanaya. Markii la isku tago aad la iskuma fahma. Marka salaanta markii la dhaafo way adkaanaysaa. Xasan marka wuxuu kala hadlo Abiy ma fahmo inta badanba, iska soo tagaa. Waayo waxaad ka garan kartaa qaabku u dhaqmayo. Xaggaa la tegi, waxaa la dhihi Itoobiya bal Jubbaland baan qabsanaynaa, kan samee, okay baa la dhihi. Markuu soo noqdana wax ka kala socon mataqaanaa mala. Waayo marka hore laisma fahminba, marka horeba laisma fahmin. Hadda waxaa la yidhi marka bal ninkan muxuu ahaa magaciisii Khaalid ninkaasaa Etoobiyaan oo garanayee bal u dira. Ninkiina garoonka baa loo diiday inuu ka degaba. Haddii uu tegi lahaa oo ay wada hadli lahaayeen waxbay noqon lahayd. Wadahadal ka hor baa horta laga soo afjarayba oo laga soo xiray. Xaalka horta halkaas iyo horta yuu maraya. Wixii aad baryahan aada loo wadwaday ee New Jubbaland, New Gedo, wixii la wadayna shaqayn waa. Meesha hadda waxaa saldhigtay oo fadhiyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan. Maanta wuxuu la kulmayey saraakiisha ciidamada, wuxuu la kulmay guddoomiyihii gobolka, la kulmay guddoomiyihii mataqaana degmada yuu la kulmay. Ammaankiina wuxuu yii waa inaad sugataan, waa inaanan lasoo faragelinin, waa inaanan laydinku soo xadgudbin, waa inaanan laydinku yeelanin wax mataqaanaay dulduleelo ahaan laydinka arkin. Iyagana tiiba ka qaateen. Ninkii Janan ahaa wuxuu yidhi haddii Jubbaland cusub loo dhisayo anigu waa tartamaya, haddaan tartamayana kuma tartami kara mataqaana Garbahaarey, ee waxaan ku tartami Doolow ama Bari Xawaati lagu qabto, waayo meeshaas niman landheere ah baa joogo, waxaa weeye xabadda sankaa gelinaya. Aniga meeshan baan laandheere ka ahayoo joogaa. Haddii Doolow la ii qabanayo iyo haddii Bari Xawa laigu qabanayo, labadaa mid ka soka mataqaana ma yeelayo. Halkaan midi midi ku taa kale ee ayada mataqaana ka timid. Marka ninkii wuxuu u baahan yahay keliya in Jubbaland intay u tuurto mataqaanaa $50,000 keliya ay tiraa bal soo wareeg, hadal wuu wareegi, waa khasab, khasab wuu wareegi. Maanta waxa gacan kuma hayo. Marka Jubbaland mar kale guul siyaasadeed ba haddana ay gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland maruu mataqaanaa uu kolba meel ka qabto, maruu mataqaanaa uu xagga kale u boodo oo haddana uu sameeyo uu weeraro mataqaanaa Puntland, marbu wax isku dayo unbuu mataqaanaa yuu wadaa. Laakiin intiiba ku guuldareysay oo hal kaar oo u shaqeeyey mataqaanaa Xasan uu laayay, marba kaar buu xoqdaa oo u shaqeyn waaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay ninkii Raila Odinga uu dhintay, waxaa loo baahan yahay meydkii inaad timaado sujuudi, halkaasaa looga baahan yahay inaad timaado loo baahan yahay. Waayo wax kaloo hadda aad qaban karto Soomaaliya qaban karto mataqaana ma laha. Waagii saraakiil ba u sujuuday, laakiin hadda Raylihii siyaasadda Kenya ugu weynaaba yaa dhintay. Markaa sujuud tii ka yara hooseyso weliba ee hadda lagaga baahan yahay. Marka filinkaada mataqaana maana fahmin duulaankan Jubbaland iyo aad ku hayso Puntlandna way soo afjarmi doonaan. Siyaasadda Soomaaliyana sidan hadda aad ku waddo weji kale yeelan, fiqiga mar dambe qaylinna in la arki doonin bay u badan tahay. Waa mahadsantii, muuqaalka la wadaaga.